Kaani Fiish waan ku dhowahay. Magacayga saddexna waxaa la yidhahaa Mustafe Maxamed Cabdi Xamiid. Waxaan ku dhashay Burco, waxaan ku noolahay Burco, iyadaana hadda jooga. Waxaa qaada Ismaaciil Aarka. Waxaa weeyaan: Aku barashadaadii cugashiyo dareenkii cashaqii ikaa baday indigayga kama go'in, ha yeeshee cabashadayda maanta ku cabirayay, igu cuslaa caashaqaagii, igu cuslaa cuslaaye caashaqaagii, caqligaagu miyuu ku siiyey dhaqaaqaad galab carowde, cara kale cagaha saartay, kashi aan kugu casuumay cidlada intaad ku tuurtay, codkaagii maxaan waaye, codkaagii maxaan waaye. Saasay ku egtay. Heesteeda labaad waxaan jeclahay aan inaan qaado, aan weliba u qaado hooyaday macaan, Alle cimrigeeda ha siyaadiye. Markaan ku arka waan ka mabsuudilaa murugadan qabee, hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhilaa dhibtan soo maree, hooyoy macaan, intan kaa maqnahay waan maagano manfaciyo hurdaba wiska maanacee, hooyoy macaan, maamay aragtida waxay la mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajki soo mare, xajki soo mare, hooya maganilaa mar kastaba aho, markaan ku arko waan ku maamuusilaa, waad mudan tahee hooyoy macaan, murti iyo ammaan baan marin lahaa mahuraankii, hooyoy macaan, dadkan moogane u macnayn lahaa, maalin iyo habeen maqashiin lahaa. Heestan kale aan qaadayna waxaa le ustaadin ustaadiin Qamar Suugaani. Waxay leedahay: Dhaguhu ruux kale dhagaysani waa, dhayuhu bashar kale ku dhaygagi waa, dhigaa aadmiga kuldheehani waa, qoraxda dhalatana ku aga dhigi waa, afkii dhuuniga dharaar cuni waa, xiskii dhabankii xiskii qaaban waa, dibnuhu erdhiilan marlaydhihi waa, ammaan ku dhigan xiskii dhisi waa, dabeel quruxlay dhammayn kari waa, nacabka dhurmaya la dhiibi kari waa, dhexdeenna naabi ka dheefheli waa, idhowr mooye idhaaf maqli waa, jacayl dhaxalgala wax dhaamala waa, jacayl dhaxalgala wax dhaamala waa, qofkuu dheeliyaa dhaqaaqi kari waa, dartaa kala dhiman dhanka mari waa, wadnaha dharsani isdhiib una waa, dhaqanka jiilkana ku dhaadhici waa, dhidiga idilko iskii qaban waa, dibnuhu erdhiilan marlaydhihi waa, ammaan ku dhigan xiskii dhisi waa, dabeel quruxlay dhamayn kari waa, shimbiryahow dabayla daruuraa dhex maraya, daynkii ku uuma orodkuugu dowgalay, anna inaan nin dilaanahay dakharaadii jacayl qaba, doodkaama saarno dushayda waad ka aragtaa, warqadan daboolane dusha sawirku kaga yaal, dawadii qalbiga degdegiiga gaadhsii.
Waanadu ma deeqdo, dadna way coloobeen duca iyo quraan bay wadaadadii ku daaleendhe. Adoo imika duulo daadihiya mooye, dawo kalena loo waadhe, dawo kalena loo waadhe. Adna doqon la caashaqay, adna doqon la caashaqay, deeqay ha noqono usoo dabacday Mustafe.
Geesi iyo hanadba laga boodsadaa, dad ninkii wax garaada lagarwaaqsadaa. Waa nin gaala abaalo gudi kaara wanaago sama kugu gargaari. Kareexiyo adoon godoobu maalin, kareexiyo adoon godoobu maalin, hawsha iga gudoon ama gooni noqo ankaagoe ankaagoe.
Maanay dhabtii dhererkaaga iyo joogga, dhaqaaqaaga iyo socodka, dhabankaaga xaadale, sunnayaha bildhalataya dhexda qaabashada, timaha gandheere garbihii ka dhaadhacay, ilaahii ku dhaliya qurux ku dhammeeyo, sida dhibicda roobka dhul barwaaqa joogto, xareeduna dhex jiifto, dhirtu ay magooshay, dhulbari ka soo baxay, sidiisaa dhallinyaradu fanka ka dhex muuqanaysa, heer dhabaarawiyo hooyada dhabta ahba ku nugsiisay naasko, ku xambaartay dhabarkee, quruxdeediyo dheheediyo dheheedii wadataa, Soomaalaad ka dhalato aad ku dhaygagaysaa, doc kastaba ka eego ninna waad u qalantaa, dharibaxayo weeyo in la dhowra mooye, dhaliil kuma habboono, habluhu dhima weeye, dhaliil kuma habboono.
Todobkoo daroro oo arlada tiixu wada gaadhay, geeduhu taraareen, nimcadu tog weliba buuxo, tagfiirtiisu liiqaan marwo kugu tilmaamaa. Taabagelayaa kalgacayl loosha tiriyay, tusma ila wadaag aaminay waan ku tebayahay, tusma ila wadaaga aaminay waan ku tebayahay.